Dhammaan marti sharafta kala duwan ee halkan isugu timid, hadday yihiin xubnaha golaha xukuumadda ee halka fadhiya, saraakiisha ciidamada, madaxda dhaqanka ee mansab walba leh, suldaan iyo boqor iyo garaad iyo ugaas, dhammaan dadka guurtida ah ee fadhiya madasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baynu subxana wa tacaala u mahadnaqaynaa marka koowaad. Waxaynuna Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa sidii halkan laga dhawaajiyey marar badan inaynu shirkaa aynu isugu nimid kii midho dhala ee lagu guulaysto ee cidhibtiisu wanaagsanaato Ilahay inuu inooga dhigo Ilahay weydiisanaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dadka halkaa isugu yimid in qalbiyadooda Ilaahay subxana wa tacaala isu dumo oo isu soo dhoweeyo, lana garansiiyo, Ilaahay garansiiyo waxa ay isu yihiin in badan halkan laga sheegayey. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclay marka koowaad inaan halkan uga mahadnaqo odayaashii hawshan muddada badan macasha hayey, oo aan u horraysiinayo odayaasha beesha Ugaadhyahan Siyaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey fadhiyey Dibshabeel, anigoo ugu horraysiinaya mahadda Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo aan ogahay caafimaadkiisa iyo awooddiisa, oo muddada halkaa la fadhiyey awood badan iyo tacab badan geliyey shirkaas. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa odayaashaasi sidii ay uga howlgaleen dhibtii dhacday inaan wax dambe ku biirin, oo ay libteeda iyo abaalkeeda intaba mahadda Ilaahay kadib iyagu leeyihiin. Wixii ay ka qabteen odayaasha aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha iyaguna halkan fadhiya ee gogoshan dhigay ee beesha Jaamac Siyaad, oo ay abbaartooda ahayd maanta inay gogoshan dhigaan, garashadeeda iyo siday u abaabuleen iyo muuqaalka ay u sameeyeen intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan runtii inaan uga mahadnaqo madaxda xukuumadda ee halkan fadhida oo shirkii hore gelisay awood aad u badan iyo dadaal aad u badan gelisay ee Adha Caddeeye ka dhacay, intii ka dambaysayna dadaalkooda uu muuqday, maantana miisaanka ay leedahay shirka siiyey oo halkan ay ku fadhiyaan intii tala ka go'day ee wasiire ahaa, ee janana ahaa, ee ciidamo kala duwan ahaa. Waxaan iyana mahad gaara u celinayaa oo salaadiinta, inkastoo Maxamuud Xaaji Xuseen uu yidhi magaca reer Sheekh Isxaaq oo dhan baanu ku hadlaynaa, qolada abtiyaashay oo ay ka muuqatay gurmadkooda iyo sida ay ugu soo tala galeen, oo aan odhan lahaa nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo, oo ay ka muuqato inta ay halkan qolada fadhiday waxay isu yihiin iyo sida ay u qiimeynayaan, gaar baan iyagana ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo odayaasha Dhulbahantee halkan iyaguna fadhiya, iyo Suldaan Mustafa. Wuxuu yidhi marka nala fogeynayo baa la yidhahdaaye, Suldaan Mustafa oo isaguna madax u ah dhammaan salaadiinta halkan fadhida ee tolkii iyo ehelkiisa ee uu carab dhibay, iyagana runtii mahad gaara baan u jeedinayaa. Beelaha iyaguna sida gaarkaa u soo gurmaday ee yimi oo Widhwidh qolada ka timi iyo qolyaha ka yimi Kalabaydh iyo ka yimi odayaasha ah ee iyagoo abaabulan reer ahaanka u yimi, iyaguna aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay waxa qolada halkan fadhida canaan iyo maxaan dhaha tirtirsiisba ugu filan in maanta dad badan oo laga yaabo marka ay goomeelaha joogaan inay shisheeye ku tiriyaan, iyaguna xigto isku tiriyaan, inay maanta iyaga kala celinayaan oo kala weetaynayaan. Intaasaa haddii la xumeeyana ceeb ugu filan, haddaynu wanaajinno qurxinnana tirtirsiis iyo waana intaasaa ugu filan baan filayaa, oo wax lagu daraa ma jiraan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala taladiinna waad ku filan tihiin. Intani waxay idinku yimaadeen oo keliya inay idin yidhaahdaan idinla qalbi baanu nahay, wixii dhacayna waa idinkala xunnahay, wanaagga aad u socotaanna waa idinla doonaynaa. Intaa wax dhaafsiisan oo laydinla yimi ma jirto. Taladiinna waad ku filan tihiin. Waxayna u baahan tahay in qol laydinku xidho iyo in ciidan laydinku wareejiyo midna uma baahnidin. In maaragtay laydin yidhaahdo qol laydinku xidho uma baahnidin. Taladiinnana idinkaa ku filan. Ciddii taladaa qaban lahayd ee idinkala guri lahayd idinkaa qabanaya. Cid alla cid idinku imanaysa iyo cid idinku dhex gelaysaa midna ma jiro. Haddaad sugayseenna hungurigiinna dib uga liqa, haddaydaan sugaynoo tashanooteenna.
Waa runtii waad ku mahadsantihiin arrintaa iyada ah. Waxaynu rajaynaynaa sidaa uu Suldaan Siciid sheegayey inaan muddaduna inagu dheeraanin. Hadday dheeraatana waa laydinla hayn oo waa laydinla macalhaynayaa, oo dowladdu iyo xukuumaddu way idinla berber taagnaanayaan wixii ay aad ka maarmi weydaan. Sidaa laydin sheegayna wixii taakulo iyo maxaan idhaahday ama macnawi ha noqoto ama maadi ha noqotee ee la awoodana dowladda waad ku leedihiin, fulinna waad ku leedihiin wixii aad ku heshiisaan. Waxa kale idinkaa iska leh. Waxaa la rabaa qolo waliba inay dowgeeda garato oo ay jidkeeda qaadato haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wixii hore idinka xumaadayna aanay dib idinka xumaanin. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta bugta iyo dhaawac inooga fadhida jiiftana Alla subxaanahu watacaala ha inooga kiciyo. Waxaan runtii marnaba la ilaawi karin oo iyagana aan rabaa inaan runtii u dib dhigtay oon isleeyahay sida qoladaa fadhiday Dibshabeel haddii aanay taladaa qaadan maanta dhibku uusan halkaa ugu joogeen. Raggii maanta iyadoo xabaddu dhacayso oo ay dagaalku taagan yahay cid walba ka soo horreeyey ee goobta tegey ee ergadii nabadee Garaad Cabdisalaan iyo ay hogaaminayeen, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay haddii libi jirto oo qoladaa cidi ku labayso iyagaa ku lamaan baan leeyahay, oo runtii hawshaa iyadaa ku simayba oo meelaan laga soo celin karin intii aanay gaadhin. Waxaan u malaynayaa laga hadalkaa lama labalabayn. Qolada Jaamac Siyaada halka fadhidaa gogosha aad dhigteen waa ku mahadsantihiin, laakiin sidaa la isku wada waafaqay dabcinta xadhiga maanta cidda laga raba waa idinka. Taladu laba maaha, xaggiinaad dabcinta xadhiga inaad xadhiga dhulka dhigtaan oo dabcisaan laga rabaa. Laga hadli maayo wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo yaa riday, midna laga hadli maayo. Maanta waxa yaalla iyo dareenka qof waliba uu garan karo wixii dhacay ee inaga wada dhintay, taasaa wax xukumaya oo wadcigeenna iyo waaqiceennaba xukumaya. Idinkana intaasaa laydinka rabaa haddii Ilaahay idmo inaad siday tahay u qaadataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan jeclahay raggii hadda halka ka hadlay ee reerka afkooda ku hadlayey hadalladoodu hadallo fiican oo dabacle bay ahaayeen. Waxaan jeclahay nin kastoo ama guddi ha ahaado ama ha ahaado gole guud ha ka hadlo oo ka mida labada beelood ee halka joogaa, nin walowba war gole waa saymo, war wixii dadkaa kala fogeynaya, wixii dhib abuuraya af iyo adinba in laga dheeraado oo qof waliba uu noqdo mafaatiix lilkhayr, inuu noqdo oo muftaax u noqdo khayrka ee uusan noqonin muftaax uusan u noqon sharka. Nin waliba ha ku dadaalo, yaana lagu diganin. Dad qof walboo dhintay guri buu ka dhintay, gurigii baana tebaya oo dhibkiisu yaallaa. Nin halkaa intuu ku daacdaacsado yidhaaha haddaanu reer hebel nahay oo magacaanu lahayn u sameeyay qofkii dhibaatadu gaadhay lama rabo, loona dul qaadan maayo. Insha Allah waxaynu u baahan nahay waxaa dhacay wax ka dambeeya oo dhibaha inaanay raacin ee aynu ku dadaallo sidaynu usoo afjari lahayn. Waxa laynaga rabaana waa un waddadii aynu u mari lahayn. Way inoo muuqataay oo dhammaanteen wanaag baynu rabnaaye, waddadaynu u mari lahayn. Ragga aad talada u xulaysaanna waad istaqaanaan, waad istaqaanaan. Ninba maalin buu leeyahay. Ninkii maanta lahaa ee taladeeda lahaa talada u xuleen, nin walba ha u xulin haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Ninka ay habboonayd maanta in golaha laga fogeeyo inaad ku dhiirataan waa raganimo iyo dadnimo iyo diin intaba way tahay. Marka insha Allahu tacala Ilahay baynu baryaynaa, Ilaahay subxana wa tacaala guul iyo nabadgelyo iyo iswaafaq iyo inagoo isku raacnaa arrintaa iyada oo khayr ka dambeeyo iyo dadka ehelka ah oo wanaag uga dambayso xumaantii ay dhex dhigeen tala xumaalayaashu baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Sala allahu waslam wbarak cala nabiyina Moxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barkatu.